Buu yidhi, anaa nabadgelyadiisa mas-uulka ah buu yidhi, anaa dowladnimadiisa mas-uulka ah buu yidhi, anaa dhaqaalihiisa mas-uulka ah buu yidhi, anaa ciidankiisa mas-uulka ah buu yidhi. Soo ma fahmin? Maanta wixii Waqooyi Bari dee ka xumaada waxa weeye waxa lagu eedaynayaa Firdhiye. Wixii Galmudug ka xumaada waxaa lagu eedaynayaa madaxweynahooda. Wixii federaalka ka xumaada waxaa lagu eedaynayaa dee madaxweynaha dalka. Marka waxa weeye inaad dood jaban oo aan geedkaa gaadhsiisnay inaad ku difaacdo sanjibaariga, waxa weeye anigu waa kasoo horjeeda, absolutely waa khalad weeye inaad ka hadasho si caadiya. Haddaad xitaa taageerayso dee inaad waxyaalaha khaladaadka u galayna aad wax aad noo wax wuxuu saxay oo u wanaajiyeyna inaad dee miiska noo soo saartay ahayd. Waxa weeye shalay private jets buu usoo kareynayey tiktokers iyo islaamo oo Hargeysa uga soo kareynayay. Dadkii reer Puntlandna waxa weye waa kala dhaqaaqeen. Wax Daacish qabsatay, wax Galmudug u galay, wax federaal u galay, wax halkaas maxay tahay Qayladhaan iyo Barooran iyo Garaweeye Boosaaseynta u dhaxaysa. Dadkii yani waxa weeye yani xaaladoodu yani waa chaos. Waxa weeye 1991 sida Xamar ahayd bay hadda Puntland tahay. Waxaasoo dhibaataana waxaa geystay Sanjibaariga oo reerkiisa, faamiligiisa hoose ee reer Geesood inuu hubeeyo iyo inuu dhaqaalihii Puntland farta ka saaro iyo inuu maafiya iyo Yuhuud iyo Imaaraad iyo la shaqaysto dad maaragtay argagixiso. Tan lafteedana aad baa loogu eedaynayaa oo dee isagaa meesha ku abuuray si uu beelaha halkaa dega ee Hartiya halkaa dega gobolka Bari ugu khalkhalgeliyo, ugu dhibaateeyo, macdantana ay ugu gurtaan Yuhuudda iyo Imaaraadku. Marka waxa weeye ninkan la yidhaahdo Deni, anigu waxaan ka maqlaa had iyo jeer beesha Maxamuud Saleebaan iyagoo yidhaahda adabowe waxa weeye isaga daaya ha dhammayste oo ku faana maxay haytoy.
Waayahay, Waqooyi Bariya ween, Waqooyi Bariya ween, raalli ahow inaad irado wate aan hal mar daaro war saxaafadeedkii saraakiishu qabatay ciidamadii goostay.
Haye, ku soco inaad ku soco.
Ciidamadii aan idiin daaro waaya sarkaal saraakiisha.
Soomaali baan nahay, Soomaalina
Maanta laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul. Yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayo Daacish lagula dirirayay. Marka laga soo tago ciidamadu markay ka soo degeen Calmiskaad, waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Waxaa ka jira Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay, Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhexaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxuma, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, Daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhiban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laydin adeegsado arrin aan qaadan karna maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug.
Wax badan baa dagaalla sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taagana uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamada
Taliyihii ciidanka Serbiya wey isaguna ninkan hadlaya kale, amaanduulihii.
Baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo hadday Calmiskaad noqoto iyo hadday Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nagula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed oosan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo ama loo soo radxumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii igu horreysay hadalkii iyo jeediyeen, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aanan dana siyaasadeed, shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin ee ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istanbul degan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dadle naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suurad xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiila cid nooga lex jecla badla Puntland ma jiro, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayay, inaan ku duulno ciidankaa. Intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ama dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo shaqsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadanay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan. Waxaan ognahay ciidamada Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo Suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna ma ahan, wax damiirkayaguna siin kara ma ahan, wax shakhsiyadayaduna siin karta ma ahan, wax jiritaanka ciidamada Puntland u fiican ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inaysan wixii ciidan leh oo sargaal ah oo tashanaya in ciidamada Puntland lexjecla kaga jirto inaan loo dhiigooda loogu bannaysan wiilashaas intaa kula soo diriraya, tobow kula jiray, gacanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasadda isku hayeen, ciidankuna siyaasadda waa ka madax bannaayeen. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, way dheertahay qodbadu, laakiin intaasaan idinku soo gaabinayaa maadaama dadku ay joogaan. Soo dhawaada dhammaantiinba walaalayaal. Haa, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya, calaamadda yara TikTokna ilmaa daryaaliyi qarxiya, dee qolka kor ay ugu kaceen haddayna kuwa waaweyn qarxin karin. Calaamadaha yarara TikTok, calaamadda yara TikTok ii buuxiye ilmaa daryaal. Waaya, shaashadan ii garaaca, live goolkana ha iga hilmaamina.
Soo gabagabaynayaa.
Qolkana soo falgay reposnada. Waayahay, waa soo gabagabaynaysaa. Sida qodbadda waa dhegaysateen, saraakiishu waxay si guud amar u siiyeen ciidamada Puntland ee daraawiishta meel walbay joogaanba in aysan ku duulin ciidan kale oo Puntland oo aysan dhibaatayn, iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay.
Ciidamadaasi waxay wataan gaadiid aad u fara badan oo technica. Laba meelood bay ciidankaasi u kala goosteen. Ciidan waxay ku soo biireenoo tageen xerada la yidhahdo Barda Dheere oo ciidamada dowladda federaalku ay deganaayeen bay isku soo dhiibeen. Waxaa hogaaminaya saddex sarkaal ciidankaasi, gaadiid badanoo technicana way wataan. Ciidamada kalena waxay wataan, sidaan wararka ku helay, gaadiid ilaa shan gaadhaya technica. Waxayna u badan yihiin ciidan iyagu gobolka ka soo jeeda Mudug, gaar ahaan gobolka Mudug ka soo jeeda. Waxayna u tallaabeen galabnimadii gelinkii dambe maanta, galabnimadii dhanka Galmudug, oo waxay tageen xeryaha ciidamada Galmudug, khaasatan deegaanka Galmudug ku yaala ee dowladda federaalka ayay iska dhiibeen. Ciidankaasi saan xogaha ku helayo sarkaal sarkaal baa hogaaminaya, ilaa shan gaadiidka dagaalkaana way wataan. Ciidamada kalena ilaa dhowr iyo toban gaadiidka dagaalkaa bay wataan, iyaguna federaalka isku dhiibay. Waxayna ugu baaqeen ciidamadii kale intii ka hadhay inay dhammaantoodba soo xaroodaan oo ciidamada dowladda federaalka kusoo biiraan. Arrinkaas muxuu Deni uga dhigan yahay?
Ugu socdaa Giraad.
Ku soco inaad erso, dhamayso.
Aqoon yahan ku socdaa, aqoon yahan.
Haa, dhamayso, dhamayso, ku soco, dhamayso.
Ha, waa dhammaynayaa. Nin horta ciidanka ninka hogaaminaya sarkaalkaahi wuxuu halkaa inooga caddeeyey, inooga sheegay 18 bilood inay bilaa xuquuq ahaayeen. Ciidankii kusoo dagaalamay Calmiskaad iyo goobihii kale ee Puntland lagu difaacayay ayaa maanta inta laysu xareeyey layidhi layska horgeeyey wixii soo hadhay ee kasoo hadhay qaraxii iyo daroontii iyo wixii lagu duqeynayey Calmiskaad ee Imaaraadka iyo Yuhuud ku duqeynayay. Intii kasoo hadhay baa inta halkaa laysu geeyey baa laysdila. Waxaan maqli jiray Koonfur Afrika markii Ingiriis gumaysan jiray, madowgu intuu laba labo isaga horgeeyey odhan jiray sfeero ay ku maaragtay ka dhigan jireen, like sida suuga loo daawado oo kale. Waxa weeye waa qorsho Yuhuud iyo Imaaraad weeye qorshahan. Dadka reer Puntland waxaad moodaa inaysan badidoodu fahmin shacabka ah, laakiin askartii Puntland, ciidankii Puntland ee dhisnaa ee macnaha lahaa ee intaas soo shaqaynaya waa kala dhaqaaqay maanta. Xooggiisu dowladda federaalku ku biiray, waxaana iyagaa isdilaya. Marka arrintaas anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war dowladda federaalka iyo dadkaasi waa dad maamulkaas waa burburay. Dowladda federaalka iyo maamulada kale ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, u sheegaya, halkan u marinaya inay ka gaadhaan hambada oo ninkaa laga qabto, maxay ahayd, maamulka iyo shacabkaas intaanan magaalooyinka laysku qabsanay, laysku dilin Garowe iyo Boosaaso dhexdooda. Ninkaas waxa weeye ma aha nin Soomaaliya, way ka muuqataa, dhaqankiisay ka muuqataa. Imaaraad iyo wuxuu la shaqaynayaa iyo Yuhuud. Dhaqaalihii Puntland sheebku ku shubtay. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu Xamar kaga noqdo madaxweyne uusan weligii noqonayn cirkaas intuu jirto u jirto. Waayo Soomaaliya way taqaanaa, waana la bartay, Puntland baana lagu bartay, 100 horoo jeerna wuu tartamay. Marka wuxuu rabaa malaayiin daalar oo ciidamadii iyo shacabkii Puntland afka cunaha ka xidhay inuu ku tago Xamar. Waxaana wuxuu qaybiyey jabhado iyo kuwa difaacaya ee baraha bulshada ka difaacaya, tiktokeriska iyo argagixiso ayuu u qaybiyey. Marka ninkaasi waa burburiyey maamulkaas. Dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah waa inay soo farageliso iyo maamulada kale ee Soomaaliya, waana in laga qabtaa, maxay tahay, gacanta. Soomaalida fahmin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal kelmad, hal kelmadaan kusoo gabaynaya. Hagi hadeer wuxuu yidhi waa in adeerkaaba
Waayo Ma intaada ka bixin baan rabaa inaan kelmad ku weydiiyo. Sarkaalkan hadlay wuxuu sheegay in kooxda iminka xukunka joogtaa ay ka shaqaynayaan Soomaaliya in iyo Puntland la kala gooyo, saa daraaddeedna ay u cuntami weyday in ay Soomaali ka go'aan, maadaama ay yihiin hooyadii federaalka ay soo dhiseen, dowladnimada naf iyo maalba kaga soo baxay, iyaguna aysan aaminsanayn in Soomaali laga go'o. Laakiin kooxda xukunka joogta buu sidoo hadalka u dhigay waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la kala gooyo. Anaguna taa noo cuntami maysa, Soomaali baanuna waana ahaan doonaa buu yidhi hadalkiisa, sida dee aad u dhegaysanayseen.
Waxaan kaaga jawaabayaa taa, Ruushow. Waa sax uu yidhi iyo 10 jeer buu kusoo celceliyey, laakiin mid ogow, marka dowladda shacabkeedu uu jecel yahay ee uu la socdo ee uu taageerayo, marka ciidamo leedahay ay ma garanaysaa ku shaqayso, arrintaa ku fuliso, markay dhul haysata ay maamusho, markaasay odhan kartaa waan go'ayaa oo kooxdan ay wax ku faani kartaa. Laakiin koox la taagan oo dadkoodii, shacabkoodii iyo ciidamadoodii burburiyey, horta maxay kaga go'aan Soomaaliya? Qof wali ka Garawe dhex taagan baa ku qosleeye. Soomaaliya fahmi ma aha markii ugu horreysay. Waad garanaysaa intuu xukunka hayay 10 jeer buu yidhi Soomaaliya waa ka go'aynaa.
Dani iyo kooxdiisa SSDF ee maxay ahayd fashilantay. Wax awooda ma laha oo ay arrintaa ku yidhaahdaan oo weliba ku tiraabaan. Iska daa inay sameeyaan, xitaa inay ku hadlaan. Waxa weeye guryaha lagu gelayaa, maxay ahayd, Garowe. Kuwa Garowe degaanka u leh ayaa ka soo horjeeda oo aan ogolayn. Marka taas way iska yidhaahdeen, waa wax la iska yidhi wey, waa wax la iska yidhi wey. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa Ha, kelmadii aan kusoo gabagabeeyey, Ruushow, kelmadii aad iga qabatay.
Aad u mahadsantahay.
Hage wuxuu yidhi waa in adeerkaa ninkani buu yidhi, Dani buu kugu yidhi. Anigu waxaa leeyahay Dani iyo meel iskama soo galaan iyo Kabtan Ruush, waayo Dani waa jareer Sinsibaar laga keenoo la qarameeyey weye. Ninkana waa ninka Britishka ahee, maxay ahayd, taharti ee la yaqaano, Kabtan Ruush. Marka ceeb weeye inaad nin jareer ah oo aan Soomaaliba ahayn aad ku sheegto nin dhalada. Aad baad u mahadsantii, waa ka baxay.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal.
Bal igu caawi.
Inaadan inanta boqoradda cabaar iga codsanaysay oo mar hore soo gashay, inaadan waan ku siinaya, inaadan sharaf ikraam waan ku siinaya. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan ilmaadan helay garaaca, calaamadda ay buuxiye, shaashadan ay garaaca, qolkan isoo folgaray. Boqoradda ma joogtaa?
Garaad, waan joogaa. Horta aad baan idin salaamay.
Sii daa. Inaadan soo dhawow, inaad sii daa.
Inaadan horta waan dhowahay. War bal shaashada garaaca oo leefka ribosi taabto, shargareeyo, meel daran ka tuura. Waayahay inaadeer, horta siyaasad xumada Dani maanta waa midda hadda halkaa Puntland dhigtay. Dadka maanta qiira jabaanka ku haya Dani baa wax laga sheegaya daba Puntland. Inaadeer, systemka maanta jira 100% wuu ku fashilmay, fashiluu weeye. Anagu haddaanu mar horaan anagu aragnay iyo wuxuu wado, mar horaan ka harnay inaadeer. Ma dadna maanta ogaa arkayaan iyo wuxuu sameynayo. Anu waxaan inuu soo wado oo wadanka burburinayo haddar maaha markaanu ka tashanay oon banaanka ka istaagnay. Inaadeer, Dani waxaa maanta intuu buurihii Calmiskaad ka soo cararo oo wiilashii maanta buurihii Calmiskaad saarnaa lagu leynayo, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo inaadeer ilaa iyo 2024-kii ilaa iyo mashruucii umuu dhamaada. Mashruuc buu soo qaatay inaadeer 24-ka markuu dagaalkana gelinayay, markuu lahaa halkan baa Daacish baa la xoreynaya, wadanka waa la iska xoreynaya. Imise dhalinyaraa baa ku baabaaday, mustaqbal ifaya lahayd, imise hooyo baa ku gablantay, imise caruur baa ku agoontoomday. Inaadeer, waxa weeyaan horta annaga aad buu naga gashaday haddaan nahay beesha Ciise Maxamed, waayo dee halyayga ugu weynaa buu naga dilay qalyara, isagana qaraxa u dhigay. Eeri adeer, waxa weeyaan maanta hadda maanta meesha igu xumayd bay taagan tahay, meesha baa mugdi bay ku jirtaa maanta. Dhan idinkuna dhalishaan maaha inaad waa inaa noo gurmataan bay ahayd. Maanta dhaliil iyo mulaaxo inaa nagu dhalishaan ma ahayn. Maanta inaad wataa wiilashii halka buurta sare isgaarsiintii laga goostay, gabdhihii gabsaarnaa buuraha waa kuwa ooyaya. Shalay sagaal wiil oo cadcad baa inaad ma lay maqalaad khadka madan xoogaa iga yar saqiiray.
Ha, waa lagu maqlaa, waa ku soco, ku soco. Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Gabadha igu xoji, gabadha igu xoji.
Ha, may muud inantu ha inoo soo dhigtay inaad muud gala. Ha, muud gala, inantu ha soo dhigtay inaad muud gala.
Haa, inaad muudkal inaad wakaa waxa isgaarsiintii baa laga goostay oo gargaar ma haystaan oo gurmad ma haystaan. Wiilashii reer Puntland oo maanta buuraha shalay ku jiray baa maanta ciidan la dulgeeyey, waa la weerarayaa baa laleeyahay. Waa weerar baa lagu haya, iyagii baa la weeraraya, Daacishna waa laga soo cararayaa. Mayn ahayn marka inaad Siciid Cabdullaahi Deni ama Mulaaxo Daacish weeye, dalka in laga qabto u baahan yahay. War dalka ha laga qabto, war dalkii waa burburiyey oo dadkii waa burburiyey oo shacabki waa laayay oo reer miyigii bariga deganaa inaad waa la baabiinaya. Maalin walba waxaa lagu garaacaya qarax, qarax waa la sababtoo.
Dhammaanba ciidankii Daraawiishta Puntland ee ugu talagalay inay colaad ka ridaan Gaalkacyo, ururkii ugu xooga badnaa uguna hubka badnaa ayaa u goostay xilligan taliska Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii qabaa'ilka reer Biciidyahan.
Waayahay, ila
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka goy mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay, Soomaalina.
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed, dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo.
Waayahay, waxaan rabaa hal qodob oo halkaa ku jira, hal qodob oo halkaa ku jira rabaa inaan idin fahansiiyo. Saraakiishani waa saraakiishii hay-adaha amniga Puntland, khaasatan ciidamada Puntland. Saraakiishaasi waxay ku soo celcelinayaan: "Soomaaliya ka go'i mayno, Soomaaliya ka go'i mayno, Soomaaliya ka go'i mayno."
Waxaa marka halkaa kaaga muuqata ajandaha dad fara badan oo aad ula yaaban baan arkaya hameenada noole, qolyihii SLMta ahaayoo Siciid Cabdullaahi Deni diyaaradda u dirayey ee diyaaradda qaaska oo Hargeysa kaga soo daadgureynayey, dad la yaaban baan arkayay. Laakiin anigu horey baan idinku sheegay, waan idin war Siciid dalka inuu kala gooyuu rabaa, doon goosad buu rabaa. Hargeysa iyo Puntlandna wuxuu rabaa inuu mataaneeyo uu yidhahdo waanu go'na. Bal hadda dhegeysta, hadda uu Soomaali kula gorgortamo. Saraakiishani waxay og yihiin xogaha dhabtaa. Eeg, muud yar gal inaadeer, xogaha dhabtaa ee amni.
Ii dhib, ii dhib inaadeer.
Waar bal muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, de hadalka lama dhex gala inaadeer, muudgal. Xogaha dhabtaa ee amni ee Puntland yaalla bay ogyihiin, waayo maadaama saraakiil yihiin, xogihii amniga ay gacanta ku hayaan, dowladdii ay og yihiin, amarada ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha ay og yihiin, inay ku soo celceliyaan annagu aqbali mayno inaannu Soomaaliya ka go'no, in koox yar Soomaaliya na kala goysan aqbali mayno, inay kelmadda ku soo celceliyaan waxay ku caddaynaysaa istiraatiijiyadda degsan ee Puntland maanta ka dhex degsan ee shacabka reer Puntland aysan ku baraarugsanayn, laakiin daaha dabadiisa laga maamulayo ee Imaaraad iyo Yuhuud ka maamulayaan, ee ina Deni uu gacanta ku haye, faylka ina Deni gacanta ku haye ah in dalka la kala gooyo. Dadka reer Puntland ma oga, laakiin nimanka saraakiishii maadaama ay dee hay'adihii amniga ku jiraan, xogo dheeraada bay ka hayaan qorshaha dowladdan u degsan iyo maamulkan ee ah Soomaali in laga go'o. Aad may fahantiin kelmadda? Marka saasay ugu soo celcelinayaan inay yidhahdaan annagu Soomaaliya ka go'i mayno, Puntlandna Soomaali lagama goyn karo, nin ka goyn karaana ma jiro, koox yaruna inay Puntland tidhahdo Soomaaliyaanu ka jaraynaa aqbali mayno. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa xogta ay hayaan ee amni ama istiraatiijiyadeed ee siyaasadda ku dhisan maanta inay Deniyo kooxdiisa. Marka soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal.
Ii dhib, ii dhib inaadeer.
Ciidamadaas
Laba kelmadood baan odhanaya.
Loo dhib ninkaasi Cabdi yimi.
Ah, laba kelmadood baan odhanaya.
inaad waa lagaa inaad waa lagaa soo horreeyey inaadeer.
War salaad baan gelayaa, ii dhib.
Inaad waa lagaa soo horreeyey.
Hay, waa ogahay, waa boobaya.